Sool iyo Cayn anaa u sarreeya, anaana madaxda caalamiga. Waxa u horeeyaan kala hadla waxay tahay, war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays. Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyn in lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in la iska kaashada argagixisada. Wixii heshiis lagu galay war dowla waraaq buu ku yaala, wixii la qoray buu ahaa. Wixii qof siyaasi oo ka qayb galay ka hadlay iyo wixii cid kale sharaxaad saartay jeebkeeday ku sidataa. Soomaaliya wala caadifad qayb baa ka buuxda. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen, waxyaaba badan oo amnigay ka wada shaqayn jireen. Nin siyaasi ah ii soo diray, wuxuu igu yidhi, war heshiiskaasi arbuu qoladiinii reer Soole joogtay meesha qaawiye. Hadda ninkan arrintaa ii soo diraya wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii Somaliland oo Tukaraq jooga intuu lacag siiyo oo ay Tukaraq qabsadaan oo Khaatumo ka qabsadaan inay isaga ku wareejiyaan. Warkaanu gallay kaa maaha. Sool iyo Cayn anaa u sarreeya Puntland inta joogta. Anaana madaxu ah, iyadoon la siyaasadayn. Dee Cergaabaa lagu kala maqan yahay. Cergaabo markaan xafiiskayga imaado, hay-adaha caalamiga waxa u horreeyaan kala hadla waxay tahay, war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays oo guryahoodii ka soo maqan, dadkaan madaxda u nahay ee dadka yaga ah, meesha keliya dadkoodii barakac ku jiraan waa iyada. Inaan guryahoodii nabad ugu celinnaa waa laga maarmaan. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, war maanta Ciraa joogay hadduu nabad ku shaqaynayo uusanna duulaan wadin, in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysaa. Leadershipku in laga baqo danta dadkan mustaqbalkiisa maaha. Midda labaad, haddii 10% laga wada shaqayn karo, 90%-ka hadhayna waa la gaadhaya in laga wada shaqeeyo. Puntland markii la dhisayey waxay garowsatay leadership macnale iyo dhaqan siyaasiyiin. Waxay garteen Gaalkacyo markay dhisayeen qaybta aynan lahayn inaysan dowlad u noqon oo inteenni aynu isku koobno, muddo dheer hala noolaano iyadoo oo maamulla. Taa macnaheedu meelaha aan u dhaarannay oo dal ahaan iyo dad ahaan aan xukunno, hadday meelaha qaarkood Nebi Maxamed ba waad ogaadeen calayhi salaatu wasalaam markuu qaadanaya heshiiskii, heshiisya dhowr ahaayoo ku adkaa masaalixda islaamku uga danaya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, waa isdhishay, waa kala qaxday, waa dhibaatootay, si ay qaran u hesho danaha laga wada shaqayn kara in laga wada shaqeeyo, lagu dhiirado.